Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Jabuuti ee fadhigoodu yahay gobolka Hiiraan, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay u yimaadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan doorashada iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaano, saraakiil, maamulka iyo bulshada ayaa kusoo dhoweeyey afaafka hore ee laga soo galo magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, halkaana aan ku soo dhoweynaynaa ciidankii ugu soo horreeyey, ciidanka AMISOM ee loogu tala galay amniga caasimadda Dhuusamareeb inuu ka qayb noqdo. Waxaan leenahay soo dhowaada. AMISOM waa AMISOM, laakiin Jabuuti annaga waxay noo yihiin walaalo gaar ah. Walaalayaal, gacmo furan ku soo dhowaada.
Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa labaduba waxa ay soo dhoweeyeen ciidamadan, waxaana sidoo kale ay bogaadiyeen jawaabta ay dowladdu ka bixisay codsiga guddiga dib u heshiisiinta ee ahaa adkeynta amniga iyo dadaalada looga shaqaynayo is-aaminaada bulshada iyo kamira dhalinta gogosha dib u heshiisiinta ee qorshuhu yahay in loogu diyaargaroobo dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Reer Jabuuti oo hiil walaal ah inaysan diidanayn, adinkana gurigiinni baad timaadeen. Kalsooni ku jooga, kalsooni ku soo toosa, waajibkiinna shaqada ku guta. Kan waxay idiin hayaan kalgacaltooyo, walaaltinimo. Waanad ka aragteen, waana ka arki doontaan haddii Ilaah yidhahdo muddada aad joogtaan. Ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada magaalo madaxda Dhuusamareeb.
Mar walba ciidamada AMISOM iyo ciidamada reer Jabuuti gaar ahaan aad meel looga baahan yahay oo inay yimaadaan wax badan deegaankan iyo dadkan ay uga xihan tahay ayay ahayd. Waxaan dareensannahay inay dee joogitaanka halkan ay joogaan ciidamadaas inay magaalada iyo deegaanka ay u soo jiidi karaan indho kaleeto iyo aragti kale iyo dad kaleoo ku soo dhiiran kara inay yimaadaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay runtii imaatinkiinna, waan idinku soo dhowaynaynaa magaaladiinna iyo deegaankeenna, insha Allah.
Taliyaha ciidanka AMISOM qaybteeda ka howlgelaysa magaalada Dhuusamareeb, Gaashaanle Dhexe Cusmaan, iyo taliyaha qaybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoje, ayaa labaduba ballan qaaday inay ka wada shaqaynayaan sidii ay u guulaysan lahaayeen dadaalada dowladda federaalka ee dib u heshiisiinta iyo dhismaha Galmudug dhammaystiran.
Markii horeyseen nimaadna ma ahayn, in badan baan nimidnay, ceebadooda tegnay Dhuusamareeb laba goor iyo saddex goor waxaan nimidnay Moojaan. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Iminkana maanta si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Dadka reer Galmudug iyo dadka reer Jabuuti xiriir fiican baa ka dhexeeya. Heshiiskan waa heshiiskii Jabuuti lagu soo saxeexay. Si loo implementain lahaa waan ka qayb geli doonaa wixiina la weydiisto, hadday tahay qabaqaabada shirka iyo hadday tahay Al-Shabaab, dagaalka Al-Shabaab, diyaar baan u nahay.
Annagoo matalayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ognahay shaqooyinkaa ka soo qabteen ciidamada Hiil Walaal Hiiraan iyo siday u taageereen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaaba. Annaguna intii oo kale aan rajaynayna inay nala qaban doonaan, hadday tahay amniga gudaha gobolka iyo degmada shirka lagu qabanayo, iyo hadday tahay amniga bannaanka, la dagaalanka Shabaab laga xoreynayo degmooyinka ay haystaan. Aad baan waxaan ku rajaweyn inaan shaqo badan insha Allah ay nala qaban doonaan. Waxaan aad aad ugu soo dhoweynaynaa meeshaan deegaankan aan joogno hore uga sii shaqaynaynay inay iyaguna shaqada nala sii qabtaan haddii lahaydmo.
Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo mas-uuliyad gaara ka saaran tahay in ay isu keenaan dhammaanba reer Galmudug si ay uga wada hadlaan aayaha Galmudug ayaa horey u codsaday in magaalada Dhuusamareeb amnigeeda aada loo adkeeyo si ay u noqoto magaalo u dhexaysa dhammaan reer Galmudug, waxaana tilaabadan AMISOM ay qayb ka tahay dadaalada dowladdu qaaday. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV.